Bismi illaahi araxmaani raxiim. Saacaddan aan joogo waxay dhaaftay 12kii saqdi dhexe. Taariikhda waad la socotaan. Daqiiqada ka hor waxaan ka soo baxay 11, haddana waxaa la joogaa 12kii Oktoobar 2021. Waxaan soo qadimayaa laba farxadood, laba munaasabadood oo ku beegan 12ka Oktoobar sanadkan 2021-ka. 12ka Oktoobar waxay Soomaaliya ugu astaysan tahay Jamhuuriyadda, maalintii calanka oo ah calanka buluugga ah oo xidigta shanta geesle oo Allah subxaana wa tacaala dalkan iyo dadka Jamhuuriyadda aan ku astaysannahay oo astaanta qarankeenna ah. Calankaasuu ahaa kii Soomaaliya loo asteeyey 54-ta. Calanka buluugley ayay ahayd kii laga taagay 26kii Juun, kii gobollada waqooyi 1dii Luulyana caasimadda dalka Muqdisho. 12kii Oktoobar sidaasay dadka Soomaaliyeed ugu tahay lama ilaawaan maalintii calanka buluuga ah ee xidigta shanta geesle oo Alla nagu manaysta. Waxaa ii weheliya maanta taariikhdan aan hadda galnay in ay ku beegan tahay dacwaddii badda oo ay mumatiliintii noo qaabilsanaa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Abukaat Maxdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wafdigaas. Taariikh lama ilaawaan, iyadoo ay kusoo beegmayso xukunka ummadda Soomaaliyeed sida ciidda Caraf ay u sugayaan oo kale aan u wada sugayno haddii Allah wadala ogolaado. Marka dareenkayga saacaddan aan joogo, Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan, lama qiyaasi karo 12kii Oktoobar 2021-ka. Alxamdu lilah, dal jira oo dowlad leh. Waan soo marnay marxalada kala duwan, maantana Allah igu simay. Waxaan ka mid ahaa xukuumadihii soo maray dalka, waxaan ka mid ahaa shantii baarlamaan ee ugu dambeysay dalka. Guushu waa dad badan tahay, laakiin marxaladahaasoo dhan oy maanta ugu dambeyso dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon ognahay siduu ugu adkaysto, iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu hogaaminayo ay ka qayb galeen. Dadkaa guushaas wax ka soo wada sameeyey, hadday baarlamaano iyo xukuumadihii dowladihii geeyey ka mid a, inaan ka mid ahay saacaddan oon u gudubnay 12kii Oktoobar, 12kii Oktoobar sanadka 2021-na oo Alla igu simay weli inaan kasii mid ahayna, waan uga mahadinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed guul, hambalyo. Labada munaasabadood midba midda kale ka daran, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah nagu manaysto.